Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah khasaarihii kasoo gaaray Somaliland dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Laascaanood oo kordhay. Saraakiil muhiim ah oo la ogaaday in dhaawacyo waaweyn ay qabaan, waxaana ka mid ah afhayeenkii ciidamada Somaliland Cabdidheere oo cisbitaal loola cararay. Cabdirasaaq Dhagaweel oo ka mid ah ciidamada jabhadda SSC oo ku hanjabay in ay la wareegi doonaan Burco, calanka Soomaaliyana ay ka taagi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo culays xooggan saaray dagaalka Laascaanood iyo falcelin ka timid. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay sheegayaan in maanta xasilooni aan caga badan ku taagnayn halkaasi ay ka jirto, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Shalay magaalada duleedkeeda waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee fooda ay isku daraan dhinacyadan, islamarkaana waxaa muuqanaysay in laysku bururay oo wax laysku reebtay aysan jirin. Ciidamada jabhadda SSC waxay guul ka sheegteen dagaalkan, halka Somaliland sidoo kale ay guulo ka sheegatay, laakiin xogo dheeraada oo hadda la helayo waxay muujinayaan in Somaliland saraakiil culculus dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen dagaalkii qaraaraa ee faraha looga gubtay ee shalay ka dhacay Laascaanood. Cali Barre oo horey aan loogu aqoonin inuu ka hadlo howlgallada dagaal ee ka socda Laascaanood iyo hareeraheeda ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda, isaga oo sheegay in jab culus la gaarsiiyey ciidamada SSC, baabuur iyo maxaabiisna laga qabtay, welina howlgalka uu socdo. Taasi micnaheeda waxaa lagu sheegay in taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka hadli jiray howlgallada inuu yahay nin xilligan cisbitaal jiifa oo laysla dhex marayo inuu geeriyooday iyo in dhaawac culus uu qabo. Sidoo kale taliya Cabdidheere oo ahaa ninkii maalmo ka hor ku hanjabayey in ay soo weerari doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa hadda la sheegay in dhaawac culus uu qabo, islamarkaana la dhigay cisbitaal ku yaalla Burco. Cisbitaalka Burco qaybo ka mid ah shacabka waa loo diiday inay fooda geliyaan, sababtuna waxa ay tahay ayaa layidhi in lagu daaweynayo saraakiishan. Somaliland ayaa saraakiil muhiima ku weysay dagaalka tan iyo markii uu bilowday, waxaana dadka siyaasadda iyo militariga aadka u yaqaana ay tilmaameen in sida duulaanka ay usoo qorsheynayaan Somaliland wax badan ay ka qaldan tahay. Somaliland ayaa dhulkan buuraleyda ah isku dayeysa inay ka bixiso ciidamada xaqudirarka ah ee qalaasiinta ah oo iyagu go'aan rasmi ah ku gaaray in noloshooda ay u huraan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Dhagaweel waxa uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC, waxaana uu yidhi inta Dhulbahante qof ka nool yahay Somaliland Laascaanood ka talin mayso, isaga oo ku dhaartay in loo gudbi doono dhinaca Burco oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan Qaatumo laga taagi doono. Dagaalka magaalada Laascaanood oo ahaa shalay mid lagu riiqmay ayaa ilaa iyo iminka waxaan lahaynin tirakoob sax ah oo ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawacyada. Dhinaca SSC marka la eego, lama soo warin mas-uuliyiin dagaalka hogaaminaysa oo dhimasho iyo dhaawac la kulmay, inkastoo la arkayay dhaawacyo ay kala dhammaystirayaan dhinacyada, oo taasi oo lagu tilmaamay in xeerka dagaalka ay ka baxsan tahay. Haddana waxaa muuqatay intaasi ay muujinayso dagaalka inuu heerkiisu aad u kululaa. Garaadada war ay soo saareen shalay waxay ku sheegeen in guul laga gaaray dagaalka oo layska durjiyey ciidamada Somaliland oo doonayay in magaalada ay soo weeraraan. Dagaalkana inuu sii socon doono ayay ku hanjabeen haddii ciidamada Muuse Biixi mar kale ay dagaal soo qaadaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in gacantiisa lagu soo celiyo Laascaanood, halka ciidamada Qaatumo ay doonayaan in ilaa iyo oog xoog lagu geeyo ciidamada Somaliland, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiday gebi ahaanba in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Haddaba marka la eego sida xaalka uu yahay, waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo kale oo xilligan culays badan saaraysa dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay magacaabid xalay uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Inta badan dadkii faallada aragtidooda ka dhiibtay qaybta commentiga ee bogga Facebooka Villa Soomaaliya waxay taageereen magacaabidda Cabdikariin Guuleed, qaarna arrintan waxay la aadeen xiisadda Laascaanood ee ka dhexaysa SSC iyo Somaliland, halka dadka qaar ay madaxweynaha ku tilmaameen inay ka go'an tahay in saaxiibadiis uu meeleeyo oo shaqo uu abuuro. Warbaahinta waxa ay soo ururisay qaar ka mid ah kommentiyadii laga dhiibtay dikreetada ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Gaar ahaan waxaan soo xulnay faallooyinkii ugu asluubaysnaa uguna macquulsanaa. Maxamed Cali Geele ayaa yidhi: "Waa ninkii soo bilaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waagii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Waa ninkii ishor fadhiisiyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo." Axmed Gaashaan: "Mister Guuleed, back to the stage, mas-uuliyadda Allah hala qaado hana guuleeyo," ayuu yidhi. Hanad Karaama: "Waa tallaabo bogaadin mudan, waana aragti wanaagsan in wadahadallada gobolada waqooyi dib loo soo celiyo. Mahadsanid madaxweyne." Cabduqaadir Axmed Gaciye: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kacaa khiyaano qaran, waana shirqool ka dhan ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Magacaabistan laga soo abaabulay Jabuuti. Maanta wax la yidhaahdo Somaliland ma jiraan. Waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo reer waqooyi ah, iyagiina maanta ayay isdilayaan halkii diiradda la saari lahaa qabiilka qaldan ee soo duulay. In reer SSC la dhabar jebiyo waa cadaabad muuqata oo aan la qarsan," ayuu yidhi. Ibraahim Cabdishakuur Mire ayaa yidhi: "Congratulations HE Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa oday Soomaaliyeed, waa wadahadalkaasi hogaamin kara." Sunni Carays Fayte: "Somaliland ninkii keeni lahaa is coming, xaaje yaqaan afmaal ah oo miiska u fadhiista micno ka keeni kara. Cabdikariin Xuseen Guuleed, hambalyo madaxweyne," ayuu yidhi. Saacid Cali: "Ninkan arrimaha Somaliland waa ku fiican yahay. 2013-kii markii wasiirka uu ahaa meel fiican ayuu soo gaarsiiyey howsha," ayuu yidhi. Xalwo Xirsi Kaarshe: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xariif wallaahi, musharaxiintii uu kursiga kaga guulaystay wuxuu ka dhigay wada ergo." Cabdirasaaq Cismaan Xersi: "Xasan Sheekh waa ninka colaadda heerkaas gaarsiiyey Soomaaliya, gacantiisa ayay ku burburaysaa mar labaad. Maleeshiyada gooni ugoosadka ah ee SNM meeqa ayaad wadahadal beenah kula jirtay? Xasan Sheekh waa cadowga koowaad ee reer SSC, waana ku ogahay, insha Allah waana kula xisaabtami doonaa. Inaad dhiigayaga ku faraxsan tahayno waanu ognahay," ayuu yidhi. Dad badan ayaa sidoo kale ka falceliyey arrintan, waxaana ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi oo si weyn u garab istaagsan ciidamada xaqudirarka ee SSC, wuxuuna yidhi: "Culayska weyn oo ka miisaan culus kana halis badan colka fadhiya Gooja Cadde ayaa caawa la dul saaray qadiyadda SSC. Waxaan dhammaanteen ka wada dharagsannahay in magacaabista la sameeyey ay in muddo ah riixayeen Jabuuti, Somaliland iyo xildhibaanada reer waqooyi ee Xamar ka shaqaysta. Wax kasta waxay ku xirnaan doonaan sida ay garaadada iyo indheergaradka SSC u wajahaan geemka adag ee caawa Villa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti oo wada jira ay la ciyaareen reer SSC. Ka dhigitaanka arrintan iyo ka digitaankeeda halistaas inaan kasii digay hala ii diiwaan geliyo caawa Sabti 1-da Abriil 2023-ka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dad badan ayaa cabsi xooggan ka muujinaya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sida uu arrintan u wajihi doono, maadaama arrintu ay noqotay in Irir Samaale iyo Daarood dagaalku uu isku bedelay.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online.
Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.